Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanayaa sida ugu habboon oo ugu dhaqsiyo badan in ay xukuumaddaasi u ansixiyaan, si howlihii xukuumadeed ee ka daahay dalka ay durba ugu dhaqaajiso. Ciddii aan sida aan sheegay tabashada noocaasa qabtana, qadarin darra ma jirto, inaadan mudnayn ma aha, inaadan xaq u lahayn ma aha, laakiin in unbaa noqon lahayd intii aa noqotay. Ilaahay idankiis idinkuna inta dhimana iyo in kalena berri iyo berri dambe iyo sanadka dambey noqon doonaan haddii Alla yidhaha. Intaa kadib, xilliga haray ee hadda muxuu ahaay muddada dowladda federaalka ay leedahay aad iyo aad ayuu u kooban yahay. Waxyaabaha yaallo ee xukuumadda federaalka iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda ee baarlamaanka uu ka mid yahay inay qabtaan la rabana aad iyo aad ayay u fara badan yihiin, waa tiro badan yihiin. Sida keliya ay suurtagal ku tahay in waxaasi aan fulinahay marka waxay tahay in aan saacado dheeri ana shaqeyno, isku dhinacna aan u jeesano, isku dhinac u shaqeyno. Laakiin haddii aan iska soo horjeesano oo maalin walba dood iyo dacwad iyo fara isku fiiqfiiq iyo isxamasho iyo aan iska daba wadnahay, waqti unbaa naga sii dhumayo.